Dowladda Ruushka ayaa gacanta ku dhigtay diyaaradaha droniska ah ee nooca isqarxiya amaba ismiidaamiya, noocan oo la mid ah diyaaradaha Maraykanku hore u siiyey dowladda Ukraine intii uu socday dagaalkii si ay isaga difaacaan weerarada Ruushka. Haddaba maxaad ka og tahay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Shaahid ee ay hormariyeen ciidamada Ruushka oo la kaashanaya dowladda Iiraan? Sirdoonka dalalka reer galbeedka ayaa ogaaday in Ruushka uu Iiraan heshiis hoose kula galay in gudaha Ruushka lagu sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Labadan waddan waxay si xawli ah haatan ugu jiraan sidii ay dalkaasi ugu wareejin lahaayeen nashqadaha cusub iyo qaybaha kale ee diyaaraddan cusub lagu sii hormarinayo. Ruushka ayaa soo gebagabeeyey heshiiskan uu la galay dowladda Iiraan, kaasoo uu ku samaysanayo boqolaal ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee qaarkood haatan dagaalka kaga jira Ukraine. Sida lagu sheegay warbixin lagu daawacay wargeyska Washington Post oo soo xiganaya eelawareedyo hoose oo ka yimid sirdoonka Maraykanka iyo reer galbeedka, wuxuuna wargeyskan oo fadhigiisu yahay Maraykanka bishii Noofembar uu sheegay in labada dhinac ay iska kaashanayaan sida ay wax soo saarka hubka ee labadan dal u sii socon lahaa, sida ku cad heshiiska ay gaadheen horraantii dabayaaqadii bishaasi. Dowladda Ruushku waxay hore dagaaladan u adeegsatay boqolaal diyaaradood, kuwaas oo ah nooca sida la sheegay ah nooca loo yaqaano Shaahid 136. Diyaaraddan sida doonta u samaysan ayaa sida la soo wariyey waxay duuli kartaa dhowr boqol oo kilomitir, iyada oo muddo dheer ku gaaf wareegi karta bartilmaameedkeeda, kadibna si qumaati ah ayay u soo degi kartaa iyadoo wadata gantaalaheeda si ay u beegsato hadafkeeda. Milatariga Ruushka ayaa adeegsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay weerar ugu qaadaan kaabayaasha ama xarumaha tamarta ee dowladda Ukraine, waxayna dowladda Ruushku soo saartay diyaarado u saamaxaya inay qaaddo weeraro badan oo noocan oo kale ah. Wargeyska Washington Post ayaa soo xigtay saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda oo xidhiir la leh natiijooyinka sirdoonka ee ay yaqaaniin Maraykanka iyo laamaha kale ee ammaanka ee reer galbeedka in dowladda Iiraan baa layidhi hadda ay wareejisay nashqadaha muhiimka ah iyo qaybaha ay dowladda Ruushku rabto si ay u bilowdo baa layidhi wax soo saarka diyaaradaha. Waxayna dowladda Ruushku diyaaradaha ay hormarinayso u saamaxayaa inay qaaddo weeraro badan oo noocan oo kale ah. Wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale sheegay, isagoo soo xiganaya sirdoonka dalalka reer galbeedka iyo weliba Maraykanka, in Iiraan ay hadda ku wareejisay noocyadan cusub iyo nashqadahooda iyo weliba qaybaha kale ay diyaaraddu u baahan tahay si dowladda Ruushku baa layidhi ay u ballaadhiso wax soo saarkeeda. Dhanka kalena, Ruushka oo ah dalka labaad ee ugu awoodda badan caalamka ayaa haysta diyaarado dagaal oo u gaar ah, waxaana droniskan ka mid ah nooca Orion E. Waxaase diyaaradani dagaaladii ay ka qayb gashay uu ku koobnaa duqaymo yar oo aan badnayn, halka diyaaradda Turkiga ee Bayraktar TB2 ay wacdara ka dhigtay oo ku guulaysatay inay wax ka beddesho dagaalka, kaasoo guul weyn u soo hooyey dowladda Ukraine. Waana tan keentay ama soo dedejisay baa layidhi heshiiska Iiraan iyo Ruushka oo gaadhay in Ruushku uu helo diyaaradaha droniska ee Iiraan, islamarkaana ay Iiraan u rajaynayso dowladda Ruushka inay gaadho guulo la taaban karo oo la mid ah guusha Ukraine ee ka gaadhay kadib markii ay adeegsatay diyaaradaha droniska ee Turkiga. Maraykanka ayaa qiyaas ku sheegay in Iiraan ay awood u leedahay in 100 diyaaradood halkii mar ay u diri karto Ruushka, waxayna u badan tahay in Ruushku gacanta ku dhigay diyaaradaha droniska ee nooca isqarxiya ama ismiidaamiya, noocan oo la mida baa layidhi diyaaradaha Maraykanku hore u siiyey Ukraine intii lagu jiray dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Waxaana diyaaradaha droniska ee Iiraan ay qayb ka noqon karaan heshiiska ay dowladda Ruushku la gashay Iiraan oo ay ku jirto diyaaradda Shaahid 129. Waxaana diyaaraddan aan duuliyaha lahayn loo sameeyey la socodka iyo weliba sahanka iyo sidoo kale inay meel fog weerar ka geysato. Waxaana kaloo diyaaraddan oo baalkeedu dhan yahay 16 mitir ay ku duuli kartaa xawaaro dhan 175 kilomitir saacaddiiba. Sidoo kale waxay hawada ku jiri kartaa muddo gaadhaysa ilaa 24 saacadood oo xidhiidh ah. Diyaaraddan ayaa dherarkeedu gaadhayaa 7300 oo mitir, waxaana noocan lagu rakibi karaa afar gantaal oo ah nooca Shahiid 345 oo miisaankoodu uu gaadhayo 400 oo kilogaram. Shaahid 129 ayaa markii ugu horreysay lagu arkay iyada oo ka dagaalamaysa dalka Suuriya, waxaana laga yaabaa in diyaaradda noocani ay kaalinta koowaad kaga jirto liiska diyaaradaha ay dowladda Ruushku heli doonto, sababo la xidhiidha awoodda ay u leedahay in ay fuliyaan howlgallada fogfog ay ku jiraan gantaalada HIMARS ee Maraykanku siiyey Ukraine ee burburinta xooggan ku haya bakhaarada rasaasta lagu kaydiya ee dowladda Ruushka. Diyaaradda Shaahid 191 ayaa sidoo kale lagu tiriyaa diyaaradaha heshiiskan qaybta ka ah in lagu horumariyo, waana diyaarad leh baalal fidsan.
Waxaana inta badan loo adeegsadaa howlgallada sahanka, waxaana sida la sheegay daroonistani ay ku socon kartaa xawaaro dhan 300 oo kilomitir saacaddii, iyadoo gaadhi karta joog gaadhaya ilaa 7600 oo mitir. Waxaana kaloo ay awood u leedahay inay qaaddo laba gantaal oo ah kuwa lidka taangiyada. Aragti ahaan way adag tahay in la ogaado difaaca hawada, waxaase Israa'iil ay soo riday in badan oo ka mid a diyaaradahaas iyadoo aan wax dhib ah la kulmin. Diyaaradda kale ee Shaahid 136 waa tan keentay in dabayaaqadii 2020-kii ay dowladda Iiraan ay daaha ka qaaddo nooc cusub oo ka mid a diyaaradaha nooca Shaahid, iyadoo siisay lambarka taxanaha ah ee 136 ee ku buufsan diyaaradaheeda. Shaahid ayaa ah daroon ismiidaamisa. Ujeeddada loo sameeyey diyaaraddan ayaana ah inay beegsato bartilmaameedka islamarkaana isku qarxiso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroniska ayaa markii hore si xad dhaaf ah ay u samaysatay dowladda Maraykanku, waxaana xigay oo mashruucaasna ka dhigtay mid difaacyadiisu ay ku tiirsan yihiin dalka Iiraan si ay ugu noqoto nooc ku habboon weerarada istaraatiijiga ah iyo dagaalada cadowga. Shaahid 136 ayaana ka mid ah diyaaradaha ay sida weyn Iiraan u qaybisay, islamarkaana la gaadhsiiyey Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto dowladda Iiraan. Waxaana sida laga war helay masaafada diyaaradahan ay gaadhi karaan lagu sheegay ilaa 2000 oo kilomitir, islamarkaana gantaaladan ku rakiban diyaaraddan ay u sahlayaan in diyaaraddu ismiidaamiso. Diyaaradda Mohajer 6 ayaa iyana lagu muujiyey heshiiska, kuwan oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee la odhan karo waa kuwa ugu dhow diyaaradaha darooniska ah ee Bayraktar TB2 ee Turkigu haysto, waxaana dherarkeedu gaadhaya ilaa 5.5 mitir, qaabkan oo ka yar diyaaradaha Shaahid 129, waxayna noocan ka mid yihiin diyaaradaha ugu caansan dhanka tiknolojiyadda ee muddooyinkii dambe lasoo saaro. Diyaaraddan daroonta ayaa loo isticmaalaa dhanka sahanka iyo weerarada, waxaana lagu gartaa qaabkeeda fudud. Muhaajir 6 ayaa waxaa ku rakiban afar gantaal oo lagu hago aaladda laysarka, kaasoo miisaankoodu yahay 40 kilogaram, kuwaasoo miisaankoodu u saamaxayo in si khaas ah loola beegsado baabuurta gaashaaman iyo weliba bakhaarada ay ku xaraysan yihiin hubka. Iiraan ayaana daroontan ku dartay liiska hubkeeda ugu tayada wanaagsan tan iyo 2017-kii, waxayna qaar badan oo ka mid ah diyaaradani ay Iiraan geysay oo ka iibisay dalalka Itoobiya iyo Venezuela. Iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay horumar weyn sameeyeen sannadihii u dambeeyey, waxaana jira xog aad u kooban oo laga hayo diyaaradahan waxqabadkooda dhanka dagaalada. Sidaas darteed way adag tahay in la qiimeeyo awooddooda iyo weliba xaddiga khasaare ee ay geysan karaan. Dhanka kalena, Iiraan ayaa qiratay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid ay siiso dowladda Ruushka, balse ay u dirtay baa layidhi ka hor intii uusan bilaaban dagaalka Yukrein iyo Ruushka, halkaasoo Ruushka u adeegsaday daroontan si uu u beegsado xarumaha korontada hubka ee dowladda Yukrein. Xussein Caamir Cabdulaahiyan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa sheegay in tiro yar oo diyaaradahan loo diray dowladda Ruushka bilo ka hor markii uu Ruushku dagaalka ku qaaday dowladda Yukrein oo ku beegneed 24-kii bishii Febraayo. Wasiirkan ayaa beeniyey inay joojiyeen heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in dowladda Iiraan ay ixtiraamayso heshiiska diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu siinayo dowladda Ruushka. Waxaana dhowrkii toddobaad ee u horreeyey ee diyaaradahani ka digeen Yukrein, islamarkaana la wariyey inay sare u kacday weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi, gaar ahaan baa layidhi bartilmaameedyada xarumaha korontada iyo biyo-xidhannada, iyadoo la adeegsanayo Shaahid 136 ee Iiraan samaysay. Balse dowladda Ruushka ayaa beenisay in ciidamadoodu ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan weeraradaasi. Heshiiskan ayaa dhinaca kalena abuuray xiisad, islamarkaana qaar ka mid a dalalka reer galbeedku ay ku colaadiyaan dowladda Iiraan oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid siisay baa layidhi Ruushka si ay uga caawiyaan dagaalka Yukrein, ayay tidhi wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA. Bishii lasoo dhaafayna Midowda Yurub ayaa ansixiyey cunaqabatayn cusub oo ka dhana Iiraan, maadaama ay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay siisay baa layidhi Ruushka. Dowladda Britain ayaana u horreysay oo waxay cunaqabatayn ku soo rogtay saddex sarkaal oo ka tirsan milatariga Iiraan iyo weliba shirkad u qaabilsan dhanka difaaca, kadib markii ay Ruushka siisay ama ku hubaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka xooggan ku haya Yukrein. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida waad kala socoteen Horfadhi TV.